Warkii oo fidsan. Diyaaradaha kuwa xamuulka qaada oo laga leeyahay dalkaasi Itoobiya ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kadib markii uu dabqabsaday, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay guddi baadha sidii shilkaasi u dhacay, islamarkaana si temporary ah ama kumeel gaadha u xidhay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana warkaa inoo haya wariyaheena Aadan Jaamac Axmed oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Ilaa afar qof ayaa ku geeriyootay, saddex kalena waa ku dhaawacantay shilkan diyaaradeed inta la ogyahay, kadib markii duuliyihii diyaaraddu uu si khaldan ugu dejiyey runwayga garoonka, sida ay sheegeen saraakiisha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostaha, isgaarsiinta iyo gaadiidka Cabdishakuur Cali Mire oo saxaafadda kula hadlayay garoonka ayaa sheegay inuu hakad galay shaqadii iyo duulimaadyadii garoonka taniyo inta laga nadiifinayo waxyeelada uu sababay shilku. Dadka dhintay ayaa ahaa shaqaalihii diyaaradda, iyadoo kuwa dhaawacmayna xaaladooda caafimaad laga dayrinayo. Shilka kadib ayaa xukuumadda Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan shilkan, islamarkaana waxay ku magacowday guddi arrintaasi loo xil saaray. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka, isagoo halkaasi ka akhriyay bayaanka xukuumadda Soomaaliya.
Inay maaragtay ku ogaato waxyaabihii dhacay oo sida dhabta ah uga dhacay garoonka. Waxaa jira guddi heer sare ah oo loo magacaabay arrintan. Guddigaas waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdishakuur Cali Mire. Waxaa kaloo xubno ka noqon doona Cali Maxamuud oo ah agaasimaha dhinaca civil aviationka halkan, Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saacid oo ah police commissionerka ama taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Bashiir Jaamac oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo ah wasiirka gaashaandhigga, iyo laba xubnood oo ka socda AMISOM iyo SKA. Dowladda Soomaaliya waxay aad iyo aada uga xun tahay shilkii dhacay iyo khasaarihii ka dhashay naf iyo maalba, waxaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga dalbatay guddigan inay usoo gudbiyaan wixii dhacay.
Guddiga la magacaabay ayaa toddoba xubnood oo kale ah: Cabdishakuur Cali Mire, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, boostaha, isgaarsiinta iyo gaadiidka, ahna siihayaha xilka wasiirkaasi oo loo magacaabay madaxa guddigan, iyo lixda xubnood oo kale ah: Cali Maxamuud, maareeyaha guud ee hay-adda duulimaadyada rayidka, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda qaranka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale AMISOM iyo shirkadda SKA. Wararka qaar ayaa sheegaya in diyaaraddan oo ahayd mid milatari ay waday hub iyo saanad milatari, walow aysan jirin ila madax bannaan oo arrintaasi xaqiijiyey. Mar wax laga weydiiyey arrintaasi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa waxa uu sheegay inuu socdo baaritaan, islamarkaana ay dib ka soo sheegi doonaan natiijada soo baxda.
Guddiga arrintaas dabcan loo xilsaaray iyagaa ka hadli doona, laakiin in dayuuradaas ay jirto oo ay maaragtay dhibaatooyin ay soo gaareen, khasaarana uu ka dhashay naf iyo maal ayaa jirta. Wixii kale faahfaahin ay ku saabsan waa arrinta guddiga loo saaray. Marka maalmaha soo socda ama waqtiyada soo socda ay ka hadli doonaan si faahfaahsan dayuuradda waxay ahayd, dhibaatooyinka dhacay iyo maaragtay guud ahaan arrimahaas oo dhan.
Haddaba wixii ka soo kordha shilkan waxaad kala socon doontaan TV-ga Somsat haddii Allaha wadana ogolaado. Aadan Jaamac Axmed, Somsat, Muqdisho.